Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filaa horta liigan waxaan soo bilownay muddo hadda laga joogo 2 bilood. Horta ujeedka liiga aan u sameynay wuxuu ahaa isdhexgal bulsho. Waxaan kaloo ugu talagalnay inaan samayno qaabka ah in arrinta ay ka timaado waxyaalaha daraagiska, waxyaalaha xun ee tahriibka. Nasiib wanaag, waxaan isu keenay 16 koox, inkastoo ka badan yihiin kooxaha meesha ka dhisan. 16 koox ayaan isu keenay. 16-ka koox ayagaa isfangareeyey, ma ahayn koox ama hay'ad ama barnaamij kale ma aha, kooxa ayagaa isfangareeyey. Sidaas ayaan ku bilaabnay. Waxaan u samaynay gruubyo, gruubkiisna waxaa ka soo baxaysa laba koox. Maanta aad arkaysaan waxaan joognaa finalkii oo muddo bil ka hor uu ahaa, maadaama Ramadaan gibid, roobna uu muddaay, maasha Allah.
Waa gartay. Muddo badan ayuu soo socday liigan. Muxuu kaga duwanaa liigadii hore ee aad qaban jirteen?
Laba shay wuu kaga duwan yahay. Waxaan ogahay maalin kasta liiga aan qaban waxbaan ku siyaadinaa. Hadda sida aad arkaysaa, garoonka adaabtiisa aad bay u fiican tahay, fahanka cayaartooyda, kalsoonida garsoorka. Waxyaalaha maanta aan ku faraxsan waxay tahay in cayaartooyda ay fahmayaan in garsooraha uu yahay dhexdhexaadiyaha garoonka, oysan marba qayle aysan ka dhicin intaad la socotaan.
Cabdallah, waa sida aad ka dhawaajisay, isboortiga waa isdhexgalka bulshada, waana mid lagu midaynayo dhalinta xerooyinka qaxootiyada, sida xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Idinka guddiga isboortiga ahaan, ma idiin qorshaysan tahay inaad samaysaan dhalinyaro xul ah oo isboorti ah oo u barbardhici karo meel walba, hadday noqoto xulka Nairobi, xulka Gaarisa, xerooyinka qaxootiyada u ciyaarta? Ma idiin qorshaysanta barnaamij?
Way kala baxsan tahay. Xerada waxay leedahay guddi isboorti, waxay leedahay chairman, waxay leedahay overall coach. Qaybtaa waxaa iskale raggaas. Annaga waxaan abaabulnay ama aan samaynaynaa inaan dhalinta fahansiino waxa isboortigu uu yahay. Ujeedkeena guudna waa intaas. Waxaan ku dardaarmi lahaa inay fahmaan isboortiga inuu nabad yahay, isdhexgal yahay. Taas ayaana muhiim ah si aan ku horumarno isboortiga Dhagaxley. Taas way only aan rabno in isboortiga aan u horumarno waxay tahay inay nala jaan qaadaan. Waxaan kaloo codsanaynaa especially ganacsatada, dhalinyarada waxgaradka, inayna taakuleeyaan, ay nala fahmaan ujeedka aan ka rabno inaan kor ugu qaadno isboortiga Dhagaxley.
Liigan iyadoo wax uusan jirin wax ciidan ah amaba aad fangarayseen ayaad iskiina aad u qabateen. Ma laga yaabaa liigi kanoo kale la mid ah inaad goordhow aad qabataan?
Weliba ka fiican aan rajaynayna. Go'aankeena ayaa ah inaan marnaba isticmaalin ciidanka, sababtoo bulshada ayaan rabnaa inaan isbeddel ku sameyno. Waana ku guulaysanay tijaabadii hore, tijaabooyinkan sidaas sameyna, insha Allah.